Ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland waxaa ka dhacaya dagaalo culus oo u dhexeeya beelaha gobolkaasi wada dega, iyadoo marba marka ka dambeysa uu dagaalku deegaano horle kusii fidayo. Garaad Jaamac ayaa gebi ahaanba qaadacay war murtiyeedkii kasoo yeedhay isimada Khaatumo State ee ku saabsanaa doorashada maamulka Puntland, oo xaaladeedu ay sii adkaanayso, marba marka ka dambeysana ay sii kala fogaanayaan xogaga mucaaradka iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Iyo wararkii ugu dambeeyey dhanka iyo Oogo oo xaaladdu ay weli aada u adag tahay, ciidamaduna ay si weyn iskaga soo agdhowaanayaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Gooni oo si weyn ula socday. Gooni ow, soo dhawow. Sida aan wada ogsoonnahay, Somaliland marba marka ka dambeysa meel bay ka furanaysaa. Hadda dagaal culus ayaa ka socda gobolka Salal, xaaladuna mid la saadaalin kara maa, inkastoon xog rasmi aan laga haynin khasaaraha dhabta ee halkaasi ka jira. Haddana sidaa ay tahay, warbaahinta halkaasi ka howlgashay iyo bulshada deegaanadaas ku sugan way soo tabinayaan dagaaladan culus. Bal soo dhow, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Shide, waa mahadsan tahay. Meesha dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkan wuxuu udhexeeyey beesha Ciise oo berihii lasoo dhaafo zaanad military aada u fara badan aruursanaysay, ayagoo isku dhacsan beesha Samaroon. Laakiin ciidamo booliisa oo ciidamada Somaliland ay soo direen ayaa soo gaaray goobta, ayagoo markaas kala dhex galayay labada ciidan ee Samaroon iyo Ciise. Halkaas dhexdooda ayaa la dejiyey si aysan xabadda u bilaaban. Markaa Muuse Biixi ayaa ku amray in labadaas ciidan la kala ilaa ama labadaas beel aysan isdagaalin. Waxaana hub aada u fara badan haystay nimanka lagu magacaabo Ciise. Waxaa marka meesha tegay ciidamo booliisa oo ku amray ciidamo meesha jooga inay hub ka dhigaan, kana soo jeeda beesha Ciise. Gacan ka hadal ayaana dhex maray, risaas ayaa ka dhex bilaabatay. Marka dagaalkaasi marka waxaa ku dhintay dhanka Ciisaha ayaa laba nin ka dhimatay, laba kalena waa ka dhaawacantay. Dhanka booliiskana waxaa waaye nin ayaa ka dhaawacmay. Marka dagaal aada u qarar halkaas ka dhacay. Waxaa marka la sheegayaa waxa la isku haystay inay tahay in hubka dhigis lagu sameeyo beesha Ciise, ayaguna ay diideen, gurmad kalena ay heleen, ciidamada booliiskana meesha laga soo eryaday, xaaladuna marka inay kasii dareyso. Muuse Biixi ayaa markaasi ciidamo kala amray oo ku qasbay inay meesha tagaan si ay u kala dhex galaan, laakiin wuxuu ugu baaqay inaysan dagaal qaadin oo sida hadda kuwan kale ay sameeyeen in ayagu intay sameeyaan haddana dagaal meesha uu ka dhaco, xaaladdu ay sii weynaato oo Samaroon iyo Ciise faraha oo ka baxo dagaalkooda. Taas ayuu ku baaqay. Laakiin hadda xaaladdu isbedelaysaa, wayna kacsan tahay. Beesha Ciise ayaana wacad ku martay, maadaama laba qof laga dilay, inay argudan doonaan, laba qofna laga dhaawacay, booliiskana qof ay laga dhaawacmay, isagana isbitaalka loo qaaday. Waxay leeyihin marka odayaal ay ku guda jiro isku dayay in xiisada joojiyaan ama dagaalka ay qaboojiyaan, laakiin beesha Ciise la celila yahay oo baxsanayso, dhehayso ilaa ilaa ciidamada Somaliland dad naga dilay. Marka horena dulmi ayaa nagula hayay oo beelaha Isaaq dulmi ayaa anaga nagu hayeen, tiina hadda way nagu sii balaaratay. Samaroon iyo maxaa la yidhaha Somaliland ciidamadeeda isla socdaan, mana yeeleen, waa inaan dagaal galnaa.
Gooni, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laakiin dad baa waxay leeyihiin colaadda gobolkaasi ka taagan gacmo shisheeye ayaa ku jira oo Somaliland gudaheeda ka baxsan, oo dhowaan markii ay dowladda Etoobiya ay sheegtay dekada Saylac inay qabsanaysa dhankaasi aadayso, ayaa barnaamij siyaasadeed gobolkaasi lagu dhex tuuray oo dhanka Etoobiya lagu gacan hadiyay, maadaama siyaasiyiin kasoo jeeda beeshan Ciiseed hadda aad kor kusoo xustay ay dalka Etoobiya ay fadhiisinkoodu yahay ama Itoobiyada ay ka tirsan yihiin. Laakiin maamulka Somaliland dadkaasi inay ka hor yimaadaan oo gebi ahaanba dagaal u dhaco, dhowaan ku qasbanaada inay ay soo galaan ciidamo shisheeye oo si dadkaasi loo kala badbaadiyo, iyadoo siyaasiyiinta Etoobiya kasoo jeeda ee beeshaasi ay leeyihiin dadka halkaas degan waa dadkanaga, ayagaa joyska iskale ama go-aanka iskale ciday ka raacayaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Horta beesha Ciise Jabuutina way degtaa, Somaliland way degtaa, dhanka Etoobiya gudaheedana way degtaa. Marka maadaama intaasoo meel ay degto, qorshaha maxaa in dekeda Saylac ama meelo kale la qaato ayagu raalli kama ahin. Laakiin wuu jiraa faragelin, ama dhanka Somaliland ha ka imaado, ama dhanka Jabuuti ha ka imaado, ama dhanka Etoobiya iyo Abiy Axmed ha ka imaado, laakiin faragelin way jirtaa. Siyaasad ayaga layskaga horkeenaya dadkan meesha way ka jirtaa. Dhinaca ay marka u socoto si rasmiyana looma ogo, laakiin labadan qabiil in laisku diray oo wasiirka gaashaandhigga uu isku hubeeyay ayaa la sheegayaa. Cabdiqani Caataye ninkii la yidhaahdo, Maxamuud Caataye, ayaa la leeyahay hub ay wuxuu siiyey beesha maxaa la yidhahdaa Ciise, isagoo ugu baaqay inay dagaal galaan ama iska celiyaan nimanka lagu magacaabo Samaroonka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Gooniow. Dhankaa iyo weli waxaan kusii soconaynaa Og. Maxaa ugu dambeeyey ciidamadii Somaliland iyo kuwii SSC eeradaas waxaa ka jira ama dhulkaasi diyaargarow aada u ballaaran oo colaadeed? Weli dee xaaladdu lama kala bixin oo waxaa la ciyaaray waa gelikii dambe Soomaaliya ku maamaada. Somaliland qorshaha halkaa ka socda muxuu yahay? Dhalaaqya ciidan halkaa ka soconaya.
Horta shalay dagaalo yar kooban iyo duqeyn ayaa ka dhacday. Duqeyn ba ha u badnaatee, ciidamada Somaliland ayaa la duqeeyey. Ciidamada SSC ayaa markaasi dareemay in ciidamada Somaliland soo fidayaan oo ay kasoo baxayaan difaacyadeedii. Marka gantaale ayay ka horgeeyeen ilaa dhowr meel ayay markaasi madaafiicdii ku dhaceen. Gudaha Oog iyo daafaheedaba madaafiic badan oo dhowr gaaray ayaa ku dhacay.
Kadibna ciidamada Somaliland wax jawaab maysan bixin, wixii dhibaato gaara dib ayay ula laabteen. Marka saakay ciidamo kale ayay keeneen oo fara badan, ayagoo dhahayo waa inaan argudsanaa, waa inaan dagaal qaadnaa. Marka waxaa laga yaabaa inay dagaal soo qaadaan ciidamada Somaliland. Sida wararku ay sheegeen, dhaqdhaqaaq aada u badan ayaana ka socdo, waxaana hogaaminayo in ciidamadaasi Mahad Cabaashe oo markaasi loo sheegay inuu noqon doono taliyaha howlgelinta. Waxaana la sheegayaa in Mahad Cabaashe oo sigtay in markaasi dil oo asaga markaa halkaas lagu dilo, maadaama gantaalada soo dhacay mid kamid ah ee 1 kilomitr 100 tilaabo wax ka yar ay u jireen, oo la dhihi karo hataa 10 tilaabo dada dhahay, 10 tilaabo ama 20 tilaabo ayuu u jiray madfac soo dhacay. Dadka qaarna waxay leeyihin 100 tilaabo camal oo u jiro, waa ka yar fogaa. Marka asagaaba noloshiisa halis gashay, laakiin waxaa leeyahay hadda ilaa ilaa dagaal ayuu geli doonaa, mana ku qanacsano qaabka ciidamada Somaliland ee markaa ciidamada SSC Khaatumo wax u wadaan ama guumeys inay kasoo tagayaan ay kusoo wajahan yihiin jiidaha hore ee og ayuu diidan yahay. Marka dagaal inuu dhacna way u badan tahay.
Marka Mahad Cambaashe waa ninka hayb ahaan kasoo jeeda dhanka iyo SSC, laakiin la groupka maamulka Somaliland ama Muuse Biixi maamulkiisa ku qancinaya SSC in lasoo celin karo oo weli aan laga quusanin, asna uu diyaarsan yahay maadaama isagu dhankaasi uu kasoo jeedo, uu asagu gacantiisa kusoo celin doono, gacantana uu kusoo dhigi doono. Laakiin dee SSC sidaan wadogsoon hawshu aad bay culus tahay oo dee qudhigoodu hadda waqti waxayba heleenba ay isku diyaariyaan oo fursad ay hadda ay kula sii dagaalamaan Somaliland, oo awoodooda hadda ayay weli haddaba ka awood badan taha la dhihi karaa markeedii hore. Taa waa Muuse iyo SSC, ayadana halkaasan qodobkaasi kaga tegayna. Waxaa jira inay ismada Khaatumo State ama SSC waayadii ugu dambeysayba ka shirayay xaaladda Puntland oo go-aamada inay qeyb ka yeeshaan xaaladda Puntland ee qasan inay ka nabadoonayaan. Waxay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi mayna dowladda Deni ama Puntland weli mayna ka jawaabin, laakiin waxaa jawaab ka bixiyey Garaad Jaamac Garaad Gala ayaa ka bixiyey jawaab oo sheegay inaan midaasi loo dhanayn, saacadana inaan looga baahnayn waxaas inay ku dhawaaqaan, iyadood moodid Garaad Jaamac iyo oday dhaqameedka kale ee SSC inay ku kala fog yihiin barnaamijka Puntland, oo kooxna ay dhankan u janjeedho, kooxna dhankan ay u janjeedho. Haddaan wax yar bulshada aan u ifiyo garaadada waxyaabahay soo saareen, waxaa kamid ahaa in ay doorashada maamulka Puntland la qabto bisha Janaay ama January waxay loo yaqaano, inay siday ahayd u dhacdo, in xildhibaanada maamulka Puntland ee hadda jira ee weli muddo xiloodkooda haysta ee xasaanada leh inay codeeyaan, oon hadda loo baahnayn saacadan waqtiga timeka aan laga gaarin in xildhibaano cusub lasoo xulo oo baarlamaan kale cusub lasoo fadhiisiyo inaan laga gaarin, laakiin hadda loo baahan yahay inay kuwani codeeyaan, Puntlandna ay doorashadeedii hore ahayd xildhibaanada 66-da 66-da oday ah in dib loogu codeeyo, kuwana ay doortaan, Danina uu musharax iska soo dhigo, uu soo sharaxo, xildhibaan saraakiishan kale iyo musharaxiinta kale Mucaaradkuna ay toos u sharaxaan.
66-da. oday ha. Mucaaradkuna ay toos ku sharaxaan.
Xildhibaanada hadda mudaxiloodkooda uu joogo ee la rabay inay codeeyaanna hal sano loogu daro oo mudaxiloodkooda hal sano kadib ay xildhibaanadaasi ay Doorasho ay galaan baarlamaanka kale, mar kalena baarlamaan cusub uu yimaado.
doorasho galaan.
Iyadoo arrintaasi maamulka Puntland ay hadda aada looga hadalhayo, Puntland la rabo inay jawaab ka bixiso, ismada kale beelaha kale ayaguna dee ay waxay ka yidhahdaan aan arkayno, laakiin ninka sida weyn looga yaaban yahay ee laleeyahay Dani buu ku hoos jira waa Garaad Jaamac. Garaad Jaamac muxuu yidhi arrintaa? Uu kasoo horjeestaa la yidhi.
Garaad Jaamac Garaad Cali markiisa horeba ninkan wuxuu la safnaa Sayid Cabdullaahi Deni. Garaadada kale go-aanadooda iyo qorshahoodana ma ku raacsanayn. In la dhexdhexaadiyo Deni iyo mucaaradku asagu ma diidanayn, laakiin mar walba Deni wixii ka hor yimaado asaga ma ogola. Hadda waxaad dareemi kartaa SSC Khaatumo maamul madax banaan ay noqotay, qaabkay u noqotay iyo in Deni la hoosgeeyey iyo qorshooyin badanaa jiray. Garaad Jaamacna in Deni wax la wada la sheegay. Dowladda Soomaaliya asaga ninka Garaad Jaamac isku dhacsan yihiin. Deni ayaana usoo Deni wuxuu usoo marayaa Garaad Jaamac in dowladda Soomaaliya oo mar walba eedeeyo. Waa ogeed dadka hore dowladda Soomaaliya uu eedeeyey, arrintaasna waxa ka dambeeya leeyahay Deni. Haddana Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu leeyahay kuma qanacsani qaabka garaadada SSC Khaatumo wax u dhigeen. Marka waxaad dareemi kartaa in Deni iyo Garaad Jaamac inay isla socdaan oo aysan ku qanacsaneyn waxa socdo. Marka Siciid Deni qof iyo cod ma yeeli doono, waxaan ahayn kuma qanci doono. Nimankan garaadadan waxay leeyihin hala soo dedejiyo doorashada, ha dhacdo, muddo kooban ha ku dhacdo, xildhibaanada waqti ha loogu daro. Asagana taas wuu diiday, sida Deni uu rabo asagoo rabaa.
Waan gartay.
Haddii Deni marka oo arrintaas ka jawaab ka bixiyo, waa arki doonaa wuxuu ka bixiyo, waa dadka waa la wadaagi doonaa. Laakiin Garaad Jaamac iyo Siciid Cabdullaahi Deni waa far iyo faranti, waana niman saaxiib ah.
Waa isku xulufo.
Waa isku xulufa aad iyo aad.
Aad iyo aad ayadu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.